Dadka halkan yimaada in loo arko inay yihiin dad dabadhilifa, caloolshood u shaqaystayaala, laba arrimood baa keenaysa. Horta waa midda ugu horeysa ee dadka halkan ka soo baxaya haddaan la miidhin oon la miirin oo madaxda imika joogta, imika madax baa joogta ka mas-uula halkan, Somaliland halkan ma joogto, maaha inaan been isu sheegno, shacabkeedu ma joogo, ganacsatadeedu qof dee muhimo oo laga yaabo inuu jeeb weyne yahay mooyaane, ganacsatadii dhexe ee yareyd ma joogto, dhaqankii ma joogo. Marka Somaliland way ka maqan tahay Xamar, Muqdisho iyo Koonfur way ka maqan tahay. Waxa jooga waa laba qaybood. Qaybna waxa weeyaan qayb daacada oo doonaysa in ay Somaliland yacyacoodka ka saarto. Somaliland yacyacood bay ku jirtaa. Yacyacoodkaasi waxa weeyaan lamana aqoonsan, nidaamkiina way ku jirtaa Soomaaliya, oo shahaado hadday noqoto, hadday noqoto baasaboor, hadday noqoto waraaqo, waxaa lasoo weydiinaya Xamar. Marka si ay ilkana ilka u noqdaan, waxa weeyaan si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waxay doonayeen, daacad bay ka ahayd inay dhinacun isu raacaan oo amba ay dhinaca ku wada daraan amba dhinacan ay u keenaan, laakiin sidan ay ku jirto ay ka saaraan. Waa daacad kuwaasi. Waxaa jira qaar sidaa sheegayso soo shaqo tegey oo iyagu wuxoodu ay tahay guri dhiso, wax samayso, jaamacad dhigo, in maxaa la dhahdaayey, lacag ka ururso, in isku wada dhufo, laakiin wuxuu u yimiba waa lacag weeye iyo dhaqaale. Dowladaha iyo systemka imika halkan jooga waxay ahayd inay daacadnimada ka eegaan dadka nadiifta ah ee dadkoodina wax u qabanaya, iyagana wax u qabanaya. Laakiin maxaa lasoo ururinayaa? Ninka kursiga maalinta uu ku fadhiisan, kursiga weyn ee madaxweynenimada ka ku fadhiisan lahaa, ka ugu liita ayuu markaa noqonaya. Qofku markuu sidaa noqdo, xagga dadkii jooganayay maxay u arkayaan? Nin caloosho shaqaystayaala. Inta Xamar joogta amba shacabka Xamar joogana waxay u arkayaan nin caloosho shaqaystaya. Waana dhab bay noqonaysaa markaa taas. Marka haddii la doonayo in laga baxo, waxa weeyaan systemka waxa laga bedelo, dadka daacadda ah waxa weeyaan isha ha lagu qabto, walow yaanu kursigaba ku saarin, laakiin one day wuxuu qaban doonaa ummadda kala baahsan ee si uun aan ahayn, ee dhinacaan aan ahayn, dhinacan aan ahayn.